أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تعالى الله كلما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay ahlu faradkii, ahlu faradkii yaan ku soo jirnay furuudda muqadarada ah oo kitaabka Ilaahay lagu xusay dhaxalka xaggiisa inay lix qaybood aheedaan soo marnay, 10 qaybood in ay leeyihiin. Marka 10kii qayboodoo lahay qolo walbaba iyagoo jumlahu markii hore soo xusay, kadibna wuxuu halhal u dul istaagayaa qof walbaaba waxa uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi: waa mal bintu, gabadhii meydku dhalay, bintadii almufradatu ee la kali yeelay. Waxaa laga kali yeelay laba shay. Waxaa laga kali yeelay canman yucasibuhaa, qof qaraabo casabo ka dhiga oo ahlu faradnimada ka saara. Waa wiil, wiil walaalkeedii hadduu joogo ahlu farad noqon mayse, casabay isla noqonayaan. Markaasa waxaa loogu qaybinayaa lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Marka wiil casabeeya ayay ka kali noqotay. Waxay kaloo ka kali noqotay gabar kale ayay ka kali noqotay. Waa binta keligeeda, meydku gabaru dhalay oo keligeeda oo gabar kale aysan wehelin, wiil la sinan oo casabeeyana uusan jirin. Falahaa waxaa u sugnaaday gabadhaas keligeeda annisfu, maalka meydku ka tegey kala barki ayay leedahay. Mar haddii ay gabar meydku dhalay tahay oo aan hal ka badnayn, wiil casabeeyaana uusan micigeeda ahayn, kala barkaasay leedahay. Hadday laba gabdhood noqdaan ama wax ka badanna, walilbintayni, labadii gabdhood waxaa u sugnaaday iyo fasaacidan wax ka badan, saddex gabdhood, afar gabdhood intay noqdaan, lababa hadday gaaraan waxay leeyihiin athuluthaan. Xoolaha markii saddex loo dhigo laba qaybood ay leeyihiin thuluthaan, ahlu thuluthaynaa la yidhaahdaa. Thuluthaanka waxaa wax ku dhaxla gabdhahan meyd ku dhalay iyo kuwa meydka la dhashay oo tacaduda ay wax casabaynayaana aysan jirinin. Waayahay, marka labadaas qaybood weeye. Gabadha meydku dhalay haddii ay keligeed tahana waa ahlu nis, haddii ay maaragtay laba gaaraanna ahlu thuluthayn weeye. Xoolihii markii saddex loo dhigaa laba ulood la isugu lifaaqaya oo la siinaya. Walibintilibni, meydku wiilkou dhalay gabadhow dhalay oo hal gabara ah iyo fasaacidan wax ka badan laba gabdhood hadday noqdaan, bintulibnigaasoo maca binti sulbi, dhabarka gabadhiisii micigeeda. Bintu sulbi waxaa la yidhahdaa gabadha meydku dhalay, bintulibnina gabadha awowa u yaho wiilkiisu dhalay wey, oo meydka wiilkiisu dhalay. Marka wuxuu yidhi waxaa isla jooga laba gabdhoodoo mid wiil meydku dhalayaa dhalayoo awowow u yahay, midna meydka laftiisaa dhalayoo waa bintu sulbi. Mid walbaana waa hal. Waxaa u sugnaata marka bintulibnigu markay maca binti sulbi tahay asudusu, sudusaa u sugnaaday, lixudhig ay wax ku dhaxashaa. Sudusku muxuu yahay marka? Takmilata thuluthayni, xaal uu yahay thuluthaynkii dhammaystirkooda. Gabdhuhu haddii ay laba gaaraan maxaan idhi? Ahlu thuluthayn ay noqonayaan. Haddii ay keligeed noqotay waxay noqonaysaa gabar nis leh, nisay leedahay, thuluthaankii waa ka yaryahay. Markii gabadhan kale ay timaado oo maaragtay bintulibniga ah, bintulibnigii lixay qaadatay, lixudhig, lixudhiggaas markii niskii loo geeyo thuluthaanay noqonayaan. Marka takmilatu thuluthayn weeye qaybta ay leedahay bintulibni maca binti sulbi. Waayahay, marka thuluthaanka qoladaasaa wax ku dhaxasha. Wa ama alukhtu, bintadii waa ka soo baxnay, meydku gabadhu dhalay. Wa ama alukhtu, meydka walaashi, ukhtadii iyaduna almufradatu la kali yeelay oo waa keligeed, waxay ka kali tahay labadiiba, wiil la sinan oo casaba ka dhiga waa ka kali. Waxay kaloo haddana ka kali tahay inay laba gaaraan gabdhahaasi oo laba iyo saddex iyo wax ka badan ay noqdaan. Marka wuxuu yidhi: waa malukhtu, walaashii almufradatu ee la kali yeelay, walaashii ashaqiiqatu ee ku abiya hooyada ahayd meydka shaqiiqa, falaha waxaa uu sugnaaday iyadii annisfu. Ukhtada shaqiiqada markay keligeed tahay waa ahlu nis, waa kow.
Walil ithnatayni, laba gabdhood markay gaaraan, walaalaha gabdhaha oo meydka la dhashay oo shaqiiqaadka ah oo ku aabbiya hooyada ah, markii ay laba gaaraan iyo fasaacidan laba wax ka badanna, athuluthaani, thuluthaankiyaa u sugnaaday. Marka ahlu thuluthayn waxaa la yidhaahdaa gabdhaha meydka la dhashay oo laba gaara iyo gabdhaha meydku dhalay oo laba gaara, kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa ahlu thuluthayn. Ahlu thuluthayn kuwaasaa la yidhaahdaa. Waayahay, wain kaanat, hadday tahay walaashu min al abi, aabbaha keliya, meydka waa ku aabbe waana keligeed, laba ma ahan iyo wax ka badan, wax casabeeya oo wiilahoo la sinanina ma joogaan oo lidakari mithlu xadil unthiyeyni wax loogu qaybiyo, falahaa waxaa u sugnaadayaa nisfu, kala bar, nisay leedahay markaas. Waa kow. Hadday bataanna, walil ithnatayni, labadii gabdhood waxaa u sugnaaday oo meydka ku aabbaha ahay iyo fasaacidan wax ka badan ba athuluthaani, thuluthaan baa u sugnaaday dheh. Min al ab markii ay tahay ukhtadu iyo markii ay tahay shaqiiqada, qaabkaasay isagu xukum tahay oo hadday keligee tahana waa ahlu nis, haddii ay laba gaaraanna ahlu thuluthayn weeye. Waayahay, walil ukhti, walaashii waxaa u sugnaatay ukhtadaasoo min alabi, ukhtun liabina weli ku jiraa. Marka haddii ay hal mida tahayna waa ahlu nis, hadday laba gaaraanna waa ahlu thuluthayn. Xagga iska dhig. Haddii ay la joogto shaqiiqo, iyaduna ukhtun liabin ay tahay, maxaa xaalkeedu noqonaya? Walil ukhti, walaashii waxaa u sugnaaday, walaashaasoo min al aabi, aabbaha xaggiisa keliya ka ahaatay, ku hooyo maahan meydka, laakiin waa ku aabe, iyo fasaacidan wax ka badan hadday laba iyo waxaas noqdaan, maca shaqiiqatina ay yihiin, walaashii meydka ku aabiyo hooyada micigeeda almufradati ee la kala yeelay oo niska qaadanaysa, waxaa u sugnaaday ukhtadaasna sudusu, suduskiibaa u sugnaaday, lixu dhig yay wax ku qaadanaysaa, takmilata thuluthayni, xaal uu yahay sudusku thuluthaynkii dhammaystirkiisa ahay. Maadaama shaqiiqada mufradadahi ay ahlu nis tahay, thuluthaynkiya iyadana waxaa uga dhiman suduskaas ay qaadanayso ukhtun liabin. Wal akhawaatu, gabdhaha walaalaha meydka la ah, al ashiqaa'u ee ku aabbiya hooyada ah, kuwaasoo macal banaati, gabdhihii meydku dhalay micigiisaahina, casabatun waa casabo. Gabdhuhu markii ay shaqiiqaad yihiin oo ay la kulmaan banaatulmeyd, meydku gabdho uu dhalay, iyaguna waa walaalo meydka la dhasho ku aabbiya hooyaa, casabay noqonayaan. Casabana maxaa lagu yaqaanaa? Wixii ahlu faradka ka soo haray inay qaataan, haddii ahlu faradku dhammaysto xoolihiina ay iska tagaan, casaba saasaa la yidhaahdaa. Marka mar haddii ay gabdhaha meydka ku aabiya hooyada ahi ay la joogaan gabdha meydku dhalay, gabdhaha meydku dhalay haddii ay hal yihiinna waa ahlu nis, haddii ay ka bataanna waa ahlu thuluthayn. Waa tii ahayd markay bataan oo ahlu thuluthaan noqdaan, gabdhahaas walaalahay markay u yimaadaan walaaluhu waxay noqonayaan casabo. Waayahay, waa shaqiiqaadkii. Fa in fuqidna, haddii la waayo gabdhihii shaqiiqaadka ahaa, fal akhawaatu, walaalaha oo min al abi, aabbaha xaggiisa ka yimid, gabdhaha walaalaha laha meydka oo dhinaca aabbaha keliya ka yimid, yaa maqaamkoodii qumaya dhinaca tacsiibka iyo casabaynta. Marka ashiqada kuwa ah yaa mudnaanta iska leh, haddii la waayo kuwa liabka ahaa imaanaya, iyaguna casabay noqonayaan markay banaatulmeyt ay la kulmaan. Mithaaluhu, tusaaluhu hadda ku siinayaa. Mithaaluhu, kaa tusaalihiisu, bintun, gabar meydku dhalay, iyo wa ukhtun, walaal meydka la dhalatay weeye. Bintun, walaal meydku, gabar meydku dhalay, iyo wa ukhtun, walaal. Walaashaas marka ama waa abaweyn ama waa liab, ama weynay noqonaysaa ama liabay noqonaysaa. Waayahay, marka masaladii waxay noqonaysaa in lagu dhiso bintada keligeedii. Markay keligeed tahay soo ahlu nis ma ahayn? Nis waxa uu ka baxo labaa ugu yar, soo maha? Ahay, labaad ku dhisaysaa masaladii. Marka labaa lagu dhisayaa, nisay qaadanaysaa. Inta soo hartay yaa iskale niska kalea? Ukhtadaa leh, waa casabo, casabanimay ku qaadanaysaa, iyadaa la tegaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: mithaaluhu, tusaalihiisu, bintun weeye, meydku gabalow dhalay, iyo wa ukhtun, gabar la dhalatay meydka.
Ama waa shaqiiqo ama waa liab, labadaas midkooday noqonaysaa. Lilbinti, gabadha waxaa u sugnaaday annisfu, xoolaha kala barkood. Walbaaqi, inta soo hartay oo kala barka kalaana, lilukhti, gabadha u sugnaaday, meydka walaashiisa, oo marka casaba ahaan yay ku qaadanaysaa. Suuro kale wuxuu yidhi: bintaani, waa laba gabdhood oo meydku dhalay, iyo wa ukhtun, walaal, taasoo shaqiiqatun, shaqiiqahu ku aabbiya hooyaa meydka, iyo wa ukhtun, walaal oo min alabi, aabbaha keliya ah. Ukhtun min alabi iyo ukhtu shaqiiqa, labadaas walaalaha isla jooga, iyo meydku laba gabdhood oo u dhalay, laba gabdhood oo u dhalay. Marka ahlu thuluthayn yay noqonayaan labada gabdhood, maadaama meydku gabdhow dhalay ay yihiin, halna ay ka badan yihiin, ahlu thuluthaynay noqonayaan. Inta kalena shaqiiqadaa qaadanaysa oo casabanimo ku qaadanaysa. Marka saddexaad ku dhisaysaa thuluth ilaa saddex uu ka baxaa, soo ma? Saddex markaad ku dhistid, laba ulood waxaa iskale labada gabdhood, farta ka saar, xaggay u baxeen. Maxaa soo haray? Hal ulahaa soo hartay, ushaas ukhtu shaqiiqaa leh. Ukhtun liabin waa maxjuuba, waxbama soo harin, tanaa qaadanaysa, iyadaa xijaabaysa oo ku hor go'an, ila waa ka sokaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: lilbintayni, labada gabdhoodoo meydku dhalay waxaa u sugnaaday athuluthaani, saddex markii loo dhigo laba qaybood. Walbaaqi, kan soo haray oo thuluthkii oo hal qayba ahna, lishaqiiqati, meydka gabadha ku aabiyo hooyada ah ayuu u sugnaaday. Walaa shay-a, shayna, lilukhraa, midda kale, ukhtada kale uma sugna, maxaa yeele waa liab, liab wey. Marka walaaluhuna sidaasay wax u dhaxlaan, gabdhuhuna sidaasay wax u dhaxlaan, haddii ay yihiin keligood iyo haddii ay tacadudaan intaba, oo markaan la casabaynin yay qaybahaas leeyihiin. Waayahay, wa ama aljaddu, awowihii, fataaratan, mar, yakuunu wuxuu ahaadaa macahu, awowaha micigiisa waxaa ikhwatun, walaalo wiilaloo meydkii la dhashay, wa akhawaatun, iyo walaalo gabdha oo meydkii la dhashay. Ikhwatun wa akhawaat, waa rag iyo dumar, wiilal meydkii la dhashay iyo gabdho la dhashay yaa mar la jooga awowaha oo dhaxalka la qaybsanaya. Wa taaratan, marna laa, lama joogaan. Kala qaad marka, awowuhu waa war badan yahayoo dhaxalka midka ugu dhibka badani waa jaddun maca alikhwati waalakhawaat. Markuu ilmaha la joogo oo awowuhu waa markuu ugu dhib badan yahay, uguna war badan yahay. Waana arki doonaa, culamada qaarkood waa ka wareegsadaan dhaxalka awowuhu ku jiro. Awoowe oo maaragtay walaalo iyo wax la dhaxlayaan waa adag tahay xaalkiisu. Adinkoo waa arki doontaan inta kitaabka kitaab mukhtasara wey, inta uu sheegaa aaba cajaa'iba. Waayahay, wuxuu yidhi: fain lam yakuunu, horta kala qaad awoowaha mar laba qaybood u kala qaad, walaalo meydka la dhashay inay joogaan, ama rag ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, iyo inaysa joogin, horta u kala qaad marka hore. Wuxuu yidhi: fain lam yakuunuu, walaaluhu haddaysan ahaanin, macahu, awoowe micigiisa, falahu, wuxuu leeyahay awowuhu, asudusu, lixudhig, sida aabbihii oo kale, maca alibni, meydku wiilkuu dhalay micigiisa xaal uu yahay, iyo wabnilibni, meydku wiilka uu dhalay wiilkiisa oo awowaha u yahay. Labadaas hadduu aabbuhu la joogo, ahlu sudus u ahaa, waa xasuusataan. Haddii aan labadaas lahaynna, xasabow ahaa, iska kaxaysanaya xoolaha wixii faradka ka soo hara. Awowuhu booskii aabbuhu joogaa. Marka haddii aysan maaragtay micigiisa ahayn wiilal iyo gabdho, khalaas, wuxuu noqonayaa ahlu sudus. Wa maca cadamihimaa, ibni iyo ibnulibni weyntooda micigeedana, huwa awowuhu casabatun, waa casabo, kama siyaatiisa imaan doonta. Horta halkaas dhig, waa markii walaalo meydka la dhashay aysan joogin. Wain kaana, haddii u ahaadaan, macahu, awowaha micigiisa, ikhwatun, walaalo wiilalah, iyo wa akhawaatun, walaalo gabdhaah, kuwaasoo ashiqaau, walaalahaasoo ashiqaau, kuwa ku aabbiya hooyaha meydka, ow liaban, ama ku aabbaa. Kala qaad haddana, fataaratan, mar, yakuunu waxaa ahaada, macahum, iyaga micigooda, awowaha iyo walaalaha, waxaa la jooga duu fardin, farad midu saaxiiba, qof ahlu faradaha wehliya awowaha iyo walaalaha, qof ahlu faradaha wehliya. Waad arki doontaan, hooyow noqon karaa, zawjow noqon karaa, zawjow noqon karaa, wixii uu noqdaba qof ahlu faradaha la socda walaalaha iyo awowaha. Wa taaratan, marna laa yakuunu duu fardin macahum.
Oo waa awowe iyo ilmahan maaragtay meydka walaalihiisa keliya. Kala qaad. Fain lam yakun, hadduusan ahaanin, macahum micigooda duu fardin, farad madow saaxiiba hadduusan jirin, qaasama wuxuu la qaybtamayaa aljaddu awowuhu wax la qaybsanayaa alikhwata walaalaha, kuwa wiilashaah wuxuu la qaybsamaa wiil la sinan sidiisoo kale, madax la sinan uu noqonayaa. Wa casaba wuxuuna casabaynayaa inaahahum gabdhahooda. Gabdhuhuna waa kuwii maaragtay hadday keligood ay halhal yihiin ahlu nis ahay, haddii ay jamaaco noqdaanna oy laba gaaraanna ahlu thuluthayn ahay, casabow ka dhigayaa. Safkay soo gelayaan, markaasay wiilasha weliba ka dheef yaraanayaan. Awowihiina madaxa wiilasha madax ka mida uu noqonaya, waa la sinan yahay, wiilal sinan sidoodoo kale ula qaybsanaa. Waa kow. Maa lam yakun waxaa shardiya maa lam yakun, maa lam yanqus dheh, hadduusan nuqsaamin ousan ka yarayn maa yakhusuhu waxaa isaga ku khaaska ahay bilmuqaasamati, wuxuu la gaar noqonayo bilmuqaasamati la qaybsigana uu kula gaar noqonaya hadduusan ka yaraan can thuluthi jamiici almaali, maalka la qaybinayo dhammaantii thuluthkii hadduu ka yaraado. Fa in naqasa, hadduu ka yaraado, fa innahu awowihi yufradu lahu waxaa loo qadarayaa athuluthu, wayujcalu lbaaqi inta soo hartayna waxaa loo yeerayaa lilikhwati waalakhawaati, wiilashii gabdhaha wada dhasha waxaa loogu yeerayaa. Lidakari wiilka waxaa u sugan mithlu xadil unhayeyni, laba dhadig dheeftoodoo kale. Halka wiila wuxuu leeyahay laba gabdhood qaybtood, macnuhu waa sidaas. Asagana awowahana thuluthaa loo qadarayaa, markaasuu meesha ka baxayaa. Inta soo hartana wiilashii gabdhaha yaa maaragta waxaa loogu qadarayaa oo loogu qaybinayaa lidakari mithlu xadi lunhayeyni dheh. Tusaalihii waa kan marka, tusaalihii qaybtu inuu la qaybsamo, inuu la qaybtamo ilmaha ay danta u ahayd, tusaalihiisu waxa weeye jaddun awoowe, ninka hawshu ka dhacdaye, iyo wa ukhtun meydka gabar la dhalatay. Waa awoowe iyo meydka walaashi. Awowuhu marka waa nin soo maaha, wuxuu rabaa inuu la qaybtamo wiiloo kale weeye, laba madax uu leeyahay, gabadhuna hal madaxay leedahay, isku dar saddex, thuluthaa lagu dhisayaa, saddexaa lagu dhisayaa masaladii. Saddex marka lagu dhiso laba lugooduu qaadanaya asagu, gabadhiina hal lugahay qaadanaya. Marka qaybtaa uu dheef badan asaga, ogow, waa ka dheef badan yahay, soo arki maysid, muqaasamadaa u fiican. Marka wuu la qaybsanayaa, marka thuluthayn uu qaata asagu thuluthayn. Markii saddex lagu dhisay laba ulood uu qaatay thuluthayn, iyaduna waxay qaadatay thuluth, muqaasamadaa u dheef badan. Waa tusaale. Tusaale kale oo amase jaddun awoowe iyo halaathun miya wa ukhtaani sooma ow amase jaddun awoowe iyo wa ukhtaani, laba walaalaa wey. Marka ukhtaanku waa laba madax, isaguna keligiisa laba madax, isku dar afar, afartaasaa lagu dhisaa, laba lugood u qaadanaa. Waa ka dheef badan yahay, sababtoo gabdhaha midba hal lugaha ku soo aadi, isagu laakiin laba uu la kacay soo ma. Muqaasamadaa u fiican, iyadaa u dheef badan. Ow amase jaddun awoowe iyo waxa weeye wa halaathu akhawaatin iyo saddex gabdhaa. Awoowahoo laba madaxa iyo gabdho si sinana loogu qaybinaa, casabay xisaaban yihiin, muqaasamaa la yidhahdaa. Wiilal iyo gabdho isla dhashay ay xisaaban yihiin, awowuhu wiilkii uu ku xugum yahay. Marka laba madaxaa laga soo qaadaya awowaha, gabdhuhuna waa saddex madax, shanay noqdeen soo maahan? Shantoodii asagu wuxuu leeyahay laba madaxuu leeyahay, saddexdooduna min halay leeyihiin. Marka waa ka dheef badan yahay, muqaasamada thuluthka uga fiican. Saasuu laba olood ku qaatay, iyaguna saddex olood ay qaybsanayaan, ilaa shantaas madaxa lagu dhisay masaladii. Oo amase jaddun awoowe iyo waxa weeye wa arbacun afar dumara, awoowe iyo afar dumara, afar dumara iyo awoowe weeye. Awoowihii waa laba madax, iyaguna waa afar, lix weeye soo maahan? Lixdaas markii lagu dhiso masaladii oo laba awoowaha la siiyo, afartana labada afarta gabdhood min hal la siiyo, thuluth yaa wixiisu xisaaban yihiin, thuluthay xisaaban yihiin, iyaguna thuluthaanay xisaaban yihiin. Marka thuluth kama nuqsaansana, muqaasamadaa u fiican mar haddaysanba thuluth ka yarayn. Waxaa suurtagala inay thuluth kala sinan tahay, waxaa suurtagala thuluthka inay ka badan tahay. Labadaas suuro midkoodaa la rabaa. Dheefta uu isagu helayo hadduu muqaasamo galo oo madax la sinan wiilasha iyo gabdhaha laga soo qaado, waxaa la rabaa waxaas uu helayo maalkaas thuluthkii inaysan ka yarayn. Marka labay midkood noqone, Inuu la sinmo ama inuu ka bato, waana labadaas midkood waxaa la rabaa. Oo amase marka suuradan waa la sinan yahay wey, waa thuluth waxa uu qaatay. Oo amase jaddun awoowe iyo wa akhun walaal weeye. Jaddun wa akhun waa laba madaxoo sinan suuradaas. Jaddun wa akhun labaa lagu dhisayaa, awowuhu nisow qaatay, niska kalena waa laba looda loo kala qaybiyey. Weli waa cayntaa, waxaa u dheef badan muqaasamada. Oo amase jaddun iyo wa akhawaani weeye. Jaddun wa akhawaani, saddex madaxay noqdeen, ila waa wiilo leh, saddex madaxay noqdeen, labada wiil iyo awoowaha oo madaxa isku dar saddex, ahlu thuluth uu xisaaban yahay. Weli thuluth kama yara waxuu qaadanayaa, sidii u dheefta badneedoo wadaa, saasuu ku wadayaa. Ow amase akhun, akhun jaddun aa meesha ku jirta, waa awoowe iyo akhun walaal meydka la dhashay iyo wa ukhtun. Awowuhu waa labo, walaalkuna waa labo, afar soo maahan, ukhtaduna waa hal, shanay noqdeen. Shanay noqdeen. Shan markay noqdaan labadiisa uloodou qaadanayaa, walaalkuna laba uloodou qaadanaya, iyaduna hal olay qaadanaysaa. Weli marka waa dheeftiisu. Ow amase akhun iyo wa ukhtaani wey. Akhun waa jaddun wa akhun wa ukhtaani. Gabdhihii yaa laba noqday, gabdhihii ayaa laba noqday, lix bay markaas ku dhismayaan. Awowe oo laba madaxa iyo walaalka oo laba madaxa, ilaa gabdho iyo wiilala isla joogee, afar sow maahan, iyo labada gabdhood lixdaas. Lixdooda markii loo qaybiyo labou qaadanaya awowuhu, wiilkuna labou qaadanaya, labada gabdhoodna labay qaadanayaanoo min hal ah. Weli marka waa dheef, dheefuu haystaa. Fa yuqaasimu, awowuhu waa la qaybtamayaa fii haadihi midan asuurati assuwari ee suurooyinka, waa sideed suuro, sideedoodaba muqaasamow gelayaa. Muqaasamaduna waa tan: lidakari kan lab waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig dheeftood oo kale, nasiibkood, nasiibu lithnayn yaa dakarka u sugan. Waa markii ahlu farad uusa joogin, markii ahlu farad joogin ee awoowaha iyo ilmahaas meydka la dhasha keliya ay yihiin. Wa in kaana haddii uu ahaado macahu maca aljaddi awoowaha micigiisa, nusqooyinka qaara waxay dhigayaan wa in kaana macahum, saasaana fiican, oo walaalihii iyo awoowihii yaa waxaa la jira duu fardin, farad miduu saaxiiba, ama mutacadid ha ahaado ama hal ha ahaado, farqi ma kala lahan. Ahlu farad hadduu meesha ku jiro, furida waxaa loo qadarayaa lidilfardi midka faradka u saaxiibka farduhu, faradkiisa loo qadaraya. Maala zawjaa joogta, zawjada haddaan ilmo joogin ahlu rubcay ahayd, rubceeda horta hala siiyo, hala saaro. Hooyaa joogta, ilma ma joogaan, laakiin walaalaa joog, sudus, suduskeeda hala siiyo. Macnaha qofka ahlu faradka ah yaa marka hore loo jarayaa qaybtiisa. Wuxuu yidhi wain kaana macahu duu fardin furida waxaa loo qadarayaa lidilfardi faradka kanuu saaxiibka farduhu faradkiisa. Intii soo hartay maxaa la samaynaya? Uma yucda ljaddu, markaasaa awowga waxaa laga siinayaa min albaaqii faradkii markii la bixiyey wixii soo haray, al awfara midka dheefta badan lahu awowaha u dheef badan, awfarkaasoo min alaaati ashyaa, saddex shay midkooda, saddexdan midkood tii u dheef badanaa la siinaya. Ima almuqaasamati, la qaybsi inuu galo oo uu wiilashii inta la sinmo safka la galo oo madax loogu qaybiyo, oo amase thuluthi maa yabqaa, ahlu faradka markii la siiyey faradkiisa wixii soo haray saddexu dhigii in la siiyo, ow sudusi jamiici ilmaali, ama maalkoo dhan lixu dhigii in la siiyo. Saddexdaas keeba wax badan ku hela yaa la leeyahay, kaa u dheef badan, kii u dheef badanaa wax lagu siinaya. Waa marka ahlu farad ay joogaan. Mithaaluhu tusaalihiisu awoowaha iyo walaalaha markii duu fardin uu micigooda yahay, mithaalkiisi waa kan: zawjun, waa nin naagaa dhimatay, waxay ka dhimatay zawjun ninkeedii iyo wajadun awowgeed, waa awowgii aabbaha dhalay ogow, iyo wa akhun walaal la dhashay iyada, walaal iyada la dhashay. Marka awowuhu dee wuxuu gelayaa akhow rabaa inuu la sinmo muqaasamo la galee. Ahlu faradku waa zawjka. Zawjka mar haddii Aan ilmo joogin zawjadiisu dhashay ama asaga hu dhashay cid kale hu dhashee, haddaysan mar ilmo ka tegin waa ahlu nis. Saasaan ku soo marnay. Marka masaladaas masaladiisa nasiibkiisa ahaa lagu dhisayaa makhrajkiisoo labaa lagu dhisay masaladii. Meeshana waxaa jooga zawj iyo jad iyo akh ayaa jooga. Kow, labada marka lagu dhisay nisi zawjka horta bix asaga waad bixisay. Markaad bixisay maxaa soo haray? Hal ulahaa soo hartay. Yaa ku sugaya? Waxaa ku sugaya awowihii iyo walaalkii. Ul marka uma qaybsanto, uma qaybsanto. Labadooda madaxa waxaad ku dhufanaysaa aslulmasala. Labada ay ka jabtay waa awoowaha iyo walaalka. Masalada asalkeedu muxuu ahaa? Labo ahaa, soo maaha? Laba laba lagu dhufday afaray noqdeen, waa afar, soo maaha? Qaybintii dib ugu laabanay haddana afar markii ay noqdaan zawjka laba u jar, la kala barow lahaayeen. Laba markaa u jartid maxaa kuu soo? Laba kuu soo hartay. Laba ulood wey kala sii awoowaha iyo walaalka. Sidaasay maaragtay masaladu ay ku imaanaysaa. Marka waxay masaladu ka dhismaysaa labo, waxayna ka ansaxaysaa afar. Sharxaas hoose bal fiiri. Mas'alatuhum, saddexdooda masaladoodu, min ithnayni, marka horey labada ku dhismaysaa oo zawjka nasiibkiisa ah. Kow, wa tasixu, waxayna ka ansaxaysaa min arbacatin, afar. Waxaana keenaya markii zawjka la siiyo niska, halaa soo hara, halkuna labadooda uma qaybsamo sugaysa oo jadka iyo akha ah. Markaasaa labadooda waxaa lagu dhufanaya aslulmasala, saas afar ku noqonayaan. Afar markay noqoto, lizawji annisfu, labuu leeyahay. Waliljaddi, awowuhu, idaa qaasama, haddii uu la qaybtamo, akhada rubuca, rubucuu qaadanaya. Rubuc waxa ah halka ku soo aadaya. Wahuwa isaguna axadu lahu, wuxuu uga dheef badan yahay min sudusilmaali iyo wa thuluthi maa yabqaa. Labada kale asaga uga dheef badan, maxaa waa rubuc. Wahwa kan ku soo aadaya haddii sudus la siiyo ama thuluthu maa yabqaa la siiyo, sudusun weeye buu yiri. Ama labadooda kii u dheef badan, macnaa saddexdooda kii u dheef badan, sudus, thuluthulbaaqi iyo muqaasama yaa lagu leexinaya, dheeftiisaa la fiirinaya markasta. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu: almuqaasamatu, la qaybsigaa, khayrun lahu, isaga u khayr badan. Khayr badida waxaa laga wadaa maal, maalkiisa isaga taasaa u badan. Waayahay, suuro kale: bintaani, laba gabdhoodoo meyd ku dhalay, wa akhawaani, iyo laba walaalaahoo la dhashay oo rag ah, iyo wajadun, awoowe weeye. Bintaanku marka haddii ay gaaraan, hadday gaaraan labo, maxay ahaayeen? Ahlu thuluthayn, soo ma ahayn? Faraa'idku waa sarfigii oo kale, inaad korka ka qabatid maana waxba kuuma galo. Hal xaba ka xasuusa inaad korka ka qabatid maahan. Marka qof walba dheefta uu leeyahay, qaybta uu leeyahay. Weliba mid kaloo kasii dhib badanaa soo socoto oo la yidhaahdo xujbi, say isu xijaabaan, oo xujbu nuqsaan ah ama xujbulxirmaan ah na waa idin sugay. Marka waa la qabtaa, haddaadan qaybaha qaban hadhoweyto waa kugu adkaane masaladu. Markaad dhistid qaybinteeda iyo waxaasoo dhanaa kugu adkaana. Marka xifdigu wax ku taraa, xifdiga wax ku taraa, alictimaadu cala alxifd. Waa yahay, xaggaan maraynay? Waxaan maraynay bintaani wa akhawaani, bintaani wa akhawaani iyo wajadun, soo ma? Bintaynku waa ahlu thuluthayn, thuluthaynku halaathow ka baxaa, soo ma? Saddex ku dhis marka masaladii. Saddex markaad ku dhistid, laba ulood waxaa yeelanaya gabdhaha, ila waa ahlu thuluthayni, soo maha? Maxaa soo haray? Hal ulahaa soo hartay. Ushaas marka yaa sugaya? Laba walaalaah iyo awoowe, saddexdoodaasaa sugaya. Uma qaybsanto, waa ka jabantaa, soo maahan? Saddexdooda madaxaad waxaad ku dhufanaya aslulmasala. Saddex saddex lagu dhufday sagaal. Sagaal maxaa thuluthaan u ah? Haddana dib u qaybi. Saddexaa u ah, soo maaha? Ayaa waxaa u ah lixaa u ah, laba saddexaad oo laysku daray. Lix markaad siisid maxaa soo haray? Saddexaa soo hartay. Waxa madaxuu sugayaan meeqay ahaayeen? Saddex ahaayeen. Min hal u sii. Macnuhu waa saas. Muqaasamadaas asaga u fiican. Marka muqaasamadaasuu gelayaa. Marka wuxuu yidhi ahay waa markii saddex lagu dhiso saasay noqonaysaa. Qaab kaloo isagu suuraynayaaho sudus in lagu dhisayo ah yuu sharxu suuraynaya. Matniga maxaa idinkugu yaalla halkaas?
Sudusu jamiicilmaali khayrun lahu, saasuu noqonaa, soo maahan? Waa yahay. Aan marka lix ku dhisno, maadaama jadku uu markaa sudus qaadanayo. Hadduu sudus qaadanayo, isaga ahlu faraduu noqonaa markaasi. Ogow, lix in masaladii lagu dhisay markaas noqonay, sida shaarixu uu dabdinayo. Waa yahay. Asluhaa min sitatin, lixa lagu dhisaa markaas, lianna sudusalmaali khayrun liljaddi, awowaha waxa uu khayr badan suduska markaan, saasuu sharxayaa. Ilaa hadba ciddii wixii u dheef badana lagu leexinaye. Marka lix markii lagu dhiso, hal ulahu ku leeyahay, falahu waaxidun, hal ulahu yeesh. Maxaa soo haray? Shanaa soo hartay. Walilbintayni arbacatun, labada gabdhoodna waxay leeyihiin afar ulooday leeyihiin, ilaa waa ahlu thuluthayni. Walilakhawayni waaxidun, way ka jabaysaa marka, lianna waaxidun yankasir, wuu jabayaa calaa makhraji nisfi, fayudrabu ithnaani fii asli lmasala. Labadoodan walaalaha ah yaad waxaad ku dhufanaysaa ru'uustooda aslulmasala oo lix ahaa. Lix laba lagu dhufday, fatasixu min 12, waa 12. 12-kii haddana muqaasamadii dib ugu laabo. Wuxuu yidhi faljaddu alxadu, kan u dheef badani, lahu asudus wey. 12 maxaa sudus u ah? Labo, wa huwa ithnaani, fahumaa khayrun lahu min almuqaasamati liannahu yanuubuhu fiiha waaxidun wa thuluthun, waaxid iyo thuluth yaa ku soo aadaya haddii dhinaca kale la yidhaahdo. Wakadalika thuluthu maa yabqaana waa la mid. Waxaa uga fiican buu leeyahay inuu ahlu sudus noqdo suuradan. Marka 12 markii ay ahaayeen, asagu labow yeeshay, ila waa ahlu sudusi, sudus labaa u ah. 12-ka maxaa thuluthaan u ah? Sideed miya? Sideedaa u noqonaysa, ilaa thuluthku waa afare. Sideed iyo laba markii laysu geeyo waa 10. Maxaa kuu soo hora? Labo. Labadana walaalahaad kala siine oo labada wiila. Marka suduska kan u khayr badan uu leeyahay dambe, laakiin masalada thuluthka waa lagu dhisi karaa, sidaan hore aan u suurayn oon hore ugu dhisnay waa lagu dhisi karaa. Oo haddii la yidhaahdo maaragtay ha noqdo mid wiilasha la sinan, haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa in thuluthka lagu dhiso. Haddii la yidhaahdo sudusaa la siinaana, asagii ahlufarad laga dhigaya, sudusaa laga dhigaya, ilaa awalba aabba booskiisuu joogay. Lixa masalada lagu dhisaya, aslulmasala saasay noqonaysaa. Waayahay, mithaalo badan uu sheikhu suuraynayaa. Wuxuu yidhi zawjatun, mithaal kale, zawjatun waa zawjo ninkeediia dhintay, iyo wa halaathatu ikhwatin, saddex walaalaahoo la dhalatay, iyo wajadun awoowe. Saddexdaasay noqdeen. Ahay, markaas wuxuu yidhi thuluthulbaaqi khayrun lahu, thuluthulbaaqiga u khayr badan. Marka masaladooda kuwaana waxay noqonaysaa zawjo, zawjada ahlu farada mar haddaan ilmo jooginin markay u dheef badneed weeye, waa ahlu rubuc, afarad ku dhisaysaa. Taasuu macnuhu noqonaya, afarad ku dhisaysaa, ul iyadaa qaadatay, saas maaha? Ul iyadaa qaadatay. Maxaa soo haray? Saddexaa soo hartay. Saddexdaas asaguu muqaasamo geli maayo, thuluthulbaaqiyou leeyahay, saddexdoodou mid qaadanaya, saddexdooda you mid qaadanaya. Macnuhu waa sidaas, sidaas weeye waxuu sharxayaa. Thuluthulbaaqi khayrun lahu, thuluthbaaqigaa u khayr badan. Taasna bintaani, suuro kale, suuraddaanna kolleyba suduska u khayr badnaa doona. Bintaani waa laba gabdhood, iyo wa ummun, hooyo, iyo wajadun, awoowe, iyo wa ikhwatun, walaalo saddex iyo wixii ka badana. Wuxuu yidhi waxaa ahlufarad markaas noqonaya awoowaha iyo hooyada iyo bintaanka, saddex ahlufaradaa ku jirta. Marka laba dhinac waa israac, waa isku jiho, iyagoo dhani waa isku jiho, waa isku jiho wey. Bintaanku waa ahlu thuluthayn, ummaduna waa ahlu sudus, jadkuna waa ahlu sudus. Macnuhu saasuu noqonaya. Marka wuxuu yidhi lixaa lagu dhisayaa. Wuxuu yidhi lilbintayni athuluthaan, bintaynku waxay leeyihiin thuluthaan. Thuluthaanku waa labo, soo saas maaha? Lix soo maahan? Waa afar. Halkii xabaa waxay leedahay labo, labo iyo labo kaloo la isku daro afar wey. Thuluthaanka ay afaray noqonayaan. Ayeeyada iyo awowahana min halaa la siinayaa oo suduska ah. Macnuhu saasuu noqonayaa. Maxaa soo haray markaas? Walaalihiyaa soo haray. Walaalo waxba ma lahan, waxba ma lahan, maxaa yeele alfaradkia dhammaysta wixii.
Awalba casabay ahaayeen, soo maa? Mar hadday casaba yahay, awowihii maaragta wax la qaybsan lahayna safkii lama soo gelin, maadaama saf waa dhacaya. Macnuhu waa sidaas. Marka waxaa tiraa lilbintayni athuluthaan. Halkan ubuu kugu sheegaya matniga ah. Bintaynku waxay leeyihiin thuluthaan, waa anagii ka dhignay afarta. Walil ummi, hooyaduna waxay leedahay sudus, ilaa walaalo tacadudaa jooge. Iyo waliljaddi, awowgiina waxaa u sugnaaday asudus. Wa tasqudu alikhwatu, walaaluhuna waa dhacayaan. Sababtay u dhacayaan waxaa weeye maalkiibaa wuxuu ku dhammaaday liistiqraaqi ahlilfuruudi lilmaali. Maalka hadday dhammaystaan ahlufaradku, casaba awalba iska tegi jirta. Warku sidaas wey. Hey, saas wey. Halkana wuxuu ka suuraynayaa walaalaha. Walaalaha awowuhu haddii uu damco inuu wax la qaybsado, walaaluhu hadday walaalo isxijaaba yihiin waa istirsanayaan si ay awowaha xoolaha uga soo dhacsadaan. Iyagoo aan dhaxalkii wada lahayn waa isugu tegayaan. Isugu tegiddaasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waida ijtamaca, hadday kulmaan, macahu awowa micigiisa, alikhwatu walaalihii al ashiqaa'u ee meydka ku aabbiyo hooyada ahaa, iyo walikhwatu walaalihii oo lil abi ku aabbaha. Ogow, kuwa ku aabbaha waa xijaaban yihiin, ogow, kuwaana ku hor go'an shaqiiqaadka ashiqada ah. Fa ina al ashiqaa'a, kuwa ku aabbiyo hooyadaahi meydka, cinda almuqaasamati, qaybsiga agtiisa, yacuduuna, waxay xisaabanayaan, cala aljaddi, awoowihii korkiisa waxay ku xisaabanayaan, alikhwata, walaalaha oo min alabi ah. Waa xisaabanayaan, waxay leeyihiin kaligeen walaala lama nihin meydka, walaalo kalaa jooga oo ku aabbaa, inay tirsadaanay rabaan. Uma markaas ka gadaal ya'khuduuna, waxay qaadanayaan walaalaha ashiqadaahi nasiibahum, walaalihii ku aabbahay xoogaagay soo heleenna waa ka qaadanayaan. Markay soo odaga ka soo dhiciyaan awowaha yay ku badsanayaan. Waa xisaab cajaa'iba. Waaya, aan aragno. Marka wuxuu yidhi: mithaaluhu, kaas tusaalihiisu, jaddun waa awoowe, waa ninka la isugu tegayo loo maaragta hub aruursanayo. Jaddun awoowe iyo wa akhun shaqiiq, walaal ku aabbiyo hooyaha meydka, iyo wa akhun liabin. Waayahay, sidaas marka ay tahay, haddii la fiiriyo masalada asalkeeda, akha shaqiiqa iyo jadka xisaabka soo gelaya. Akhun liabin waa lagu hor go'an yaha, shaqiiqa ka hor go'an, laakiin maadaama awowe safka soo galo muqaasamo rabo, wuxuu rabaa inuu qayb ku helo, markaasuu safka soo gelina kii ku abkaaha. Markaasuu yidhi: liljaddi, awowaha waxaa u sugan athuluth, thuluthaa u sugan. Saddexaa masalada lagu dhisayaa waa awoowe iyo akhun shaqiiq iyo akhun liabin. Marka hal ulohow leeyahay awowuhu. Wathuluthaani, laba uloodna lil akhi shaqiiqi bay u sugnaadeen. Xaggey uga yimaadeen marka? Athuluthu, thuluthkii weeye mid alladii thuluthkii khasahu uu ku gaar yeelay biqismati, qaybtana uu ku gaar yeelay. Muqasimkii qaybinaya qaybtii ou siinayay oo uu xaq u lahay wey thuluthku, ila saddex madaxaa lagu dhisayay. Kan kalena wathuluthu waa thuluthkii alladii thuluthkii huwa isagu nasiibul akhi min alabi, nasiibka walaalka liabka ah ou helayay. Waa isku darsanaya oo muxuu wada qaadanaya labadooda? Lianna shaqiiqa, shaqiiqu yaxjubuhu, liabka isagaa xijaabaya, fayacuudu nafcuhu, liabka nafcigiisa oo thuludkaas oo uu soo helay wuxuu u soo laabanayaa ilayhi shaqiiqa. Waa laiskugu tegayo, awowaha saasaa looga soo dhiciyey xoogaa qayba, saasuu macnuhu noqonayaa. Marka walaalkiiyaa ka dheef batay weeye awowihii, sababtoo ah walaal kale oo u garabsaday ayaa meesha ku jira. Fa in kaana, haddii uu yahay marka ashaqiiqu, walaalka shaqiiqa ahi hadduusan wiil ahayn, ukhtan, gabar walaala uu yahay, taasoo fardatan ay mufradatan la kala yeelo keligeed ah, kamala wuxuu dhammaystirayaa lahaa gabadha al aqu walaalka oo min alabi aabbahaahi annisfa, kala barki, walbaaqi inta ka soo hartay kala barkana lahu asagay u sugnaatay walaalka. Wuxuu leeyahay meesha akhu shaqiiq uu joogo ukhtaa joogta, ukhtaa joogta. Marka ukhta markay joogto, akhun liabina uu joogo, awowana uu joogo, waa ru'uus sinan, suur sinan weeye. Awoowe waa laba madax, akhun liabina waa laba madax, ukhtadiina waa hal madax. Shanay masaladu ku dhismi. Marka markay shan ku dhisato oo masaladu sidaa shan ugu dhisanto, laba madax waxaa qaadanaya liabka, Haa, walaalka liabka laba madaxna awow waa qaadanaya, waasay ahaayeene, hal madaxna gabadhu u soo haraya. Gabadhaani inay ahlunis noqotay ahayd ila waa keligeeda, awow waa u baas tegey, in la caymiyaa la rabaa. Walaalka liabkaa labada uu soo qaatay, qaybta uu soo qaatay yaa waxaa la rabaa inta qayb u celiyo gabadha inay nis gaarto, inay nis gaarto. Marka haddii la yidhaahdo loo muxuu soo qaatay, labuu soo qaatay soo mahayn? Labadii marka waxay nis ku noqon kartaa shanay ahayd. Shan maxaa nis u ah? Laba iyo bar. Waa masala munkasira weeye, wax la bareeyo lama rabo, wax la buuxiyaa la rabaa meeshaan. Marka way ka jabaysaa, labadoodii madaxaad ku dhufanaysaa shantii masaladu ku dhisneed, 10ay noqoto soo maaha? 10 markay noqoto waxay qaadanaysaa muqaasamadii labay ku heli, walaalkiina afaruu helayaa. Afar markuu helo laba uu celinayaa iyadii. May, saddex, saddexuu u celinayaa, saddex, saddexuu u celinayaa. Markuu saddex u celiyo, awalna ay laba haysatay, shan ma noqotay? Waa niskii, niskiyay gaartay, ilaa xooluhu 10ay ahaayeen, halkaasaa laga kamilaya. Marka wuxuu yidhi macnaha markii 10 ay noqoto oo muqaasamadu ay 10 gaarto, waxay noqonaysaa iyadu labay muqaasamadii ku qaadanaysaa, walaalkuna afaruu ku qaadanayaa, afartiiu saddex ka siinayaa. Maxaa u soo haray? Hal ulaha u soo hartay. Wal baaqii lahu miduu leeyahay way matnigu halkaas ushahay, ushaas isagaa iska qaadana, waayo gabadhiina mustawaheedii uu gaarsiiyey oo niska ahaa, halkaanuna waa u soo haray, waa la caraabayaa halkiisa, halkiisa wuu la caraabayaa. Macnuhu sidaas weeye. Marka wuxuu ku yidhi fain kaana shaqiiqu, shaqiiqu hadduu yahay ukhtan walaal fardatan oo keligeeda, kamala wuxuu u dhammaystirayaa lahaa ukhtadii alakhu walaalka oo min alabi ihi annisfa kala barkii ay qaadan jirtay markay keligee tahay. Walbaaqi kanuu soo harayn hal ulow noqonayaa, lahu asagoo u sugnaaday baaqigu. Marka hadduu wiil yahay shaqiiqu, wax alla wixii la abka uu helay oo dhan uu siinayaa. Haddii uu gabar yahayna niskii darajadii ay qaada jirtay uu soo gaarsiinayaa, wixii uga soo harana isagaa iska leh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Uga soo harana isagaa iska leh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Uga soo harana isagaa iska leh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Uga soo harana isagaa iska leh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Uga soo harana isagaa iska leh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.